Eed hilib u diiday, eed caana u diiday, eed cad u diiday, eed adhiga u lisaysa. Jal dumarkiibaa kaa dhintay, habaryay tagga xuna ceedhka weyn.
Annagu waxaan aragnaa Canfar taahay oo tarbiica leh, isagoo taahay oo Ciise cidada ku haya umaan ku aqlina. Ciise cidee wixii olo tarbiica leh umaan ku aqlina. Soomaali kale muu aqaan, inimikuu bartaa. Ciise cide, Ciise cide wiilkooloo goonna leh oo tarbiica leh oo mijo engegsan oo qaawan oo gudadharsan un baan arki jirnay, iyo duqdii oo naasatirigsan oo jilbadheer oo iyaduna murya gacan. Inay jin yihiin, inay insi yihiin waan kala garan lahay anu. Horta xabadda Canfartu taabay ummadda Nebi Maxamed oo dhan iyo ummadda Kiristanka iyo gaal iyo maxaa dhaha muslimba taabay kaga takooran yihiin. Dad qaawan lama arag.
Dumarka tirdiga sita ee uu dhashay dabka jilciya.
Kiristan ma isma qaawiyo, muslin isma qaawiyo, ciddi kale soo raacina isma qaawiyo. Waxaanan Canfarahayn, Canfarun baa qaawan, Canfarun baa guda dharsan, Canfarun baa candho taagtaagan, iyadoo uur loo xundhurtii fiday oo waxaad arkaysaa uus jilicsan oo maxaan idhahdaa qaawan baad arkaysaa oo islaam baan ahay kule.
Naagaa gadhashay kaadidu ka daadanayso.
Islaamku ma wax lagu darab yeeshaa? Ma wax lagu maydhaal ku islaam ka tihi?
Taabaa dhul baan xoreyn.
Weligaa baan islaamna noqonin, weligaa baan waa lagu fiirsan. Laakiin Ciise weyne bawliiskuma kaa raacin. Iska daa Soomaalida, Ciise way iskuma kaa raacin. Iyaa Ciisood is aragtay ciddaad majoorteega isgarab deganaydeena ku dhoweyd kabaabigeega unbaad isla dagaalanteen.
Maantaa la isku kaa raacay
Cid kaloo weli kuu timida ma jirto, waa la is arki. Laakiin waxaad samayna waa la ogyahay. Qarmuun yow qaawan, adoo qaawan oo urayoo dabayli ku dhashay oo meel aad ka timida weli hadda la fahmi laaya, oo jin ahay oo islaam ahayn oo kiristan ahayn oo cidaad tahay baan garanay, ayaad gaadh naga qabatay oo jeeniga riyaha qawdhiinka ku cunay oo duqaha duleedka eryanaya sida orgacda riyahayaga oo qarmuun weyne.
ee jeeniga riyaa qabsanay.
Iyaa iminkana nin iskaga kay dhigaysa uraye waa lagu hagaajin.
Laa ilaaha ila Allah. Ya. Kaale hal mar baa ugu yar biisin yar baa dhe. Kaale yar baa dhe ugu yar biis. Od caliga meel iga saara bal maanta caybuba sida xalay aniga igu.
Sadaka meel saaxiib habarta tagga xuna sida adhiga uraya ee qarqarmo.
Fadhaysa. Labadiina cayda yaqaanee si fiican.
Waa ku hub dhammaysanay, waa isku kaa raacnay, Ciisaa isku kaa raaca. Soomaali kale maaha. Qarmuunow halkeed gali, god waraabaa lagaa bixin. Sideed u roori orodkaba ma taqaanin, waa jilbalaadahay, goonaad walaaleedahay, dhulkaba ma arkays. Sideed u roori, halkeed gali, sida adhiga lagu godla. Waa intii yaraya kabaabiga waxaad ku meerisan. Ciise weyne iskuma kaa raac. Sanka aygaan ku geyn baa tidhi, bijidii baa iskugu tagi. Waa kaad lo'da dikadda ku joojinaysay. War lo'da daaqa u sii daa. Xarraa ku jirta buurta Ayali waa kaa tidhi. Habar yar dhaqashtale tagga xuna darawda jilicsani. Miyay dhammaatay xarladii? Buurtii Ayali way ku joogtaa. Dabajabanow, dirxiilow, daayeerow. Habar yar maraytaha badan ee tagga xuna ee jin iyo insi midba ahayn ee furqaha ee dhaadhaanka. Itoobiya oo dhan baa soo kaxaysatay. Waxba waad ka tari leedahay Ciise. Iminkaa xamaanta lagu qaatay. Halkeed gali dhuusa qarmuunow. Habar yar tagga xuna maraytaha badanne. Marayta inaa intaad lahayd buu iyo waktigiiba kaa dhacay. Habar yar nab kale tagga xuna diq isku liqay.
Berigii buuxa lagu dhisay od Cali meel yaal weli maad arag.
Ma arkin, ma arkin, ma arkin xaaraan, ma arkin reer Odacaliyo meel yaalla ma arkin.
Ya? Warkiisa la waa. Ya? Hay.
Goormaan indhahaba u aragnay daayeerka tagga xuna dhulkii aan ku dhalanay ee ku kasaysanay ee joognay buu leeyahay anigaa lahaa.
Way waa jinde Inaad waxaad moodaa waxaad moodaa inaan koole.
Dhuusa qarmuune, dhuusa qarmuune halkeed aalaysay.
Maya, ad imika waxaad moodaa raggani.
May waxa iskugu eegina
Gacankii yaraa ee duqaha aad ku dhex wasaysa iskugu tagaysay baa tagi. Waad ka tagi guudkan aad u soo baxay. Gacankii yaraa ee awayiin aad ku haysay iyo iskugu tagi. Habar iyo afka marmarosada ee tagga xuna buuriga dhegta gashanaya qarqarmuun ee dambasku dheegaga ka daadanay. Halkiibaad iskugu tagi. Adigadaa ragga hadalkiisa.
Qashirku indhaha ka qaad, qashirku indhaha kaa qaad, dirxiga ku geshada
Qasharkii dirxiga geliya.
Hay.
waad badhaadhay oo sokorta islaamkaad arag. Maya, geel buu helay sanadkan, isagu ma qaadina, rag baa u qaaday.
Ya?
Geel buu helay, ari buu helay.
Hay. Hay. Kaale bal
Geel iyo lo
Eeg, ari buu eeg, waxa weeyin raggan waxa waalay.
warbixintiisa nasi.
Geeluu dhaqan buu helay, ariyuu dhaqan buu helay, hilib lo uu dhaqan buu helay, hilib buu cunay.
lo'du dhaqan buu helay.
Iidii iyo qashirkii iyo goonnadii iyo gidaarkii uu ka badhaaray, dharaarahan uu dhergay. Maad garan kolo mid buu ayuu haada kii Alla uga riday buu ka helay.
Hay.
Uu cunay deedoo goonnadii yeelosaan kaa baaduuliya goonadan tu ka ba'aysa maaha, tarbiicadani tu ka biya taahani maaha, waa wuxuu u soo dhashay cimrigiisii ku
Rag baa u qaaday de, Itoobiya u qaaday de.
Horta maxay isku wegegiinay u foolfool xun?
dhammaystay. Waa dee waa wax isku shinniya. Dadku wuxuu kala duduwan yahay markuu ninba shinni gooniya yahay uu isdhex socdaa de. Caawa aqalkaagood ka maqantuu habeen dambe dul joogaa ul qallocda hor haysta. Waxay iskugu ekaadeen waa taa daraaddeed ay la wada indhaqalloocsan yihiin, ay la wada mijadadban yihiin, ay la wada futo marooraan, waa taa daraaddeed ay la wada qalqalloocaan, waa taa daraaddeed weeyaan.
Absamahaygii buu leeyahay oo mid maroorsan oo boqonaa loo dhisay.
Hadduu dadku nin iyo shinni meela ku tagoogsan yahay caadi buu noqon dee, laakiin haddaad dhex socotowna maanta islaantaada ka maqata uu berri wiil ul qallooci albaabka u turqan yaho absame muxuu absamayn uu halkaa ugu taagan yahay, dee dadka shinnidii ma kala baydhayso, xabaddaa wuxuu u kala baydhi lahay.
Waxoo dhafool xumeeya waa absamahay ahayd.
Kolkaa ma mariitaa?
Waa mareytaha de waxa kharibaya mareytaan ani mareytaan yalla mareytaada uu af qalloocay kidinkan saa ugu taagnaan isagoo ninkiiba uu imika ka dhaqaaqay xaafadii u weyaaranaya.
Sax.
Siduu u dhan yahu farakh iyo farakh agjoog yahay, siduu u dhan yahay buu ilma xaaraan yahay, siduu u dhan yuhu shawaadiin yahay, siduu u dhan yuhu ay yahay.
Ciisuhu badan yahay uu soconoo baddaa tagiyo gabadh quruxsan unbuu halkii soo qaadan uu iska guursan buu annaka waxaan daayeerka naga dhigay sida noo dilay waaba absamaha kan.
Ma dad ba waa ay, waa shawaadiin. Wax noocaasa lama arag, adduun weynaha laguma arag.
Waa daayeer.
Kiristanna wax qaawan kama arkaysid, muslina wax qaawan kama arkaysid. Wax qaawan iyagaa la arkay, wax qaawan oo jilba dheerdheer oo tarbiica leh.
Waa Yuhuudde
Yuhuudda waa dad xad haysta weeyaan, xad ma haysta isagu waa bilaa xad.
Dumarkii tagga xun ahaa ee candhaha lulay.
Dagaal nuuc kastaa soo dhacay oo waddanka Itoobiya soo maray, Amxaare iyo madarkii Soomaali weyn way islaayeen, cid kasta wuu soo maray. Wax maatida iyo ubadka iyo naagaha farageliya ma ilahayn. Rag baa isla dagaalami jiray, rag unbaa isdhibaatayn jiray, rag unbaa kala socon jiray.
melahan.
Wax ekini un laho ku soo laamaya awlaadda yaryar iyo hooyooyinka ku soo noqonaya oo Canfar goonaale iyo cidduu wata ahayn waa lalaayay. Qarmuun weynow taa guul kuma gaadhaysid, inkaar baa kugu dhacday, ceeyoonbaad bijidii karkaraha la cuni. Sheekada intaa loo dambe bijidu ninku karkaraha la cuni de.
Wabilaahi tawfiiq.
Haa, insha Allah bilmillaahi.
Guul iyo gobonimaan ku dhimanaynaa. Waa ka Canfar haddeeta wax u hadhay ma jiro, wax u hadhay ma jiro. Dhaqankooga siday u dhaqmaan, sida fusuqa ay ka shaqeeyaan, wax dhaqan xumaday wadaan, adduunyada Ilaahay iyo ummaddiisuba nacdo. Wuxuu u inkaaru Ilaahay kuleelka ay saata goomaraaga u dhex dhigay. Ilaahay baa nacay, waa qoomuu Ilaahay nacay, waa qoomuu Ilaahay nacuu harogtid leeyi, waa qoomuu Ilaahay nacay. Nacalad baa kule nacalatulla caleh kuwii la odhanay weeyaan. Ma dadka mireyte ee qof xalaala baan laga soo qabanayn, qof xalaalaba odacali laga soo qabanayn, qof xalaalaba laga soo qabanayn. Masiiba Allaha ku riday odacali. Waxaan ku sugannahay galbeedka City ayaan ku sugannahay.
Dee intana gurigaa dha sugta mana say leedahay.
Jawiguna wuu noo wacan yahay. Guul iyo gobonimona waan sugaynaa. Danaakilana dee meel baaban iska saaraynaaba,
Usaa u qaadoo kaga soo bixi intaa wallaahi waa tan maxaa
danaakilona meel baan iska saaraynaa, iyadoo daqiiqadaba qaadan mayso. Habarta wada urayso ee suqujaamiinta ingalahalen timootaale timootaale kayar u dhiib, kayar u dhiib buu leeyahay.
muxuu mootayn isagaa moota ah oo eeyo mooto noqon oo dhiman.
Waan kuu dhiiba. Kayar u dhiib buu yidhi, ha hadlee. Kaale hadal, war kaale hadal fulayo.
War cay, war cay odaga goonnada leh, war cay.
Dagaalka kay waran. Wallaahi dagaalku saaka dagaal ma jiraan filaya, saaka dagaal ma jiro, laakiin dee kolleyba waan kaga gacan sarraynaynaa un dagaalka. Saaka dagaal ma jiro. Ragga ma jebisiin Anfarta. Hey, webigii baan ka tallaabina. U sheeg Caasha.
Webigii bay ka tallaabeen saaka. Dhulkan waa laga geeyey, abarhkoogaa la xiiray, kabahoogaa la gurtaa. Meesha 10 nin hadday kaga dhimata Soomaalida, waxaa ka dhinta iyaga ilaa 50 ilaa boqolaal baa ka dhimata. Maxaa dha Ilaahay baa gacanteedii sarreysay. Baadulkii bay wadaan dhul ayna cimrigoogii annagu dadkeegaa gagoobay, dhul aan cimrigood iska daa araga aan ku maqal bay doonayaan.
War niyow waxaan dad
Xoog bay ku talageleen, hub baan yeelanay yidhaahdeen, dad bay dabada ku wataan, iyaga keligood maaha, way miinaysan, jin iyo insi bay wataan, rag bay iska dhigayaan.
ka dhulka
Hadday Canfar un tahay beri horaa dariiq lagu ridi lahaa, dad kaley dabada ku wataan, way dad badan iyay dabada ku wataan oo qowmiyado kale ayay dhabarka ka jabsheenay xamaalanayaan. Mar alle markay dhintaanna dad badan oon iyaga ahayn baan ka dhex aragnaa waqti kaste. Maad arkaysaanay, laakiin insha Allah waa laga guulaystay. Imikaba webigii baa lagu gurayaa, webigii baa lagu guray, sidoodii bay bijida la cunayaan karkaraha.
kayar u dhiib bay ku yidhahdeen.
Karkarahay bijada la cunayaan, dariiq baa lagu dhigay. Ina candha qaawan, ina qaawan, cimrigiisibu qaawanaan ku dhammaystee. Ina qaawan wadaa lagu dhigay.
Eedda waa mahadsan tahay buu kaa yidhi.
Soomaalida kale Waxba kama soo gaadhayaan Soomaalida kale.
Adaa mudan ka dhig.
Waa adaa mudan, adaa mudan, 100%, adaa mudan.
Waxaan yidhi, muxuu yidhi kan? War waxaan dad maaha hooyadaadii waxaan nacaska
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
ayaa meesha nooga dhex saara kan doqonka.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Waa midba koomantiga nagu caaya.
Oo aya oo Soomaali ay
Maqaanta waa Canfar baan u malay. Wuxuu tarayaa iska yareen.
Muxuu yidhi?
Waxaa taraysaa yara, waxaa taraysaa yara sax.
Ma koomaantibu ka soo hadlaya?
Haa, koomantiga ku hadlaya.
Muxuu leeyahay?
Tolkay waa geesiyaal, Ciise weyne. Mahadsanid in adeer, mahadsanid, mahadsanid.
War bal gogashan gur ee dabiciyaas daba daadi.
Ficil
Maa meesha xoogu ururiyo kaale qujufkana horta gurde soo caymad.
Waxaan ku suganahay galbeedka gobolka City. Meeshii loo baahnaa baan maanta joogaa, meeshii loo baahnaa baan joogaa maanta. Maxaa dayr cadgeel halaabo dib jiray uu cunay dugaago ninkii lahaa daydayaa. Maxay dantu ciishay salalaan dulqaad iyo deeq lahaayo dadkuna doqon moodayaan.
Dadkuna dooqodayaa waka gur gur alaab.
Wakhtigu waysdaba socdaa, adigoo deganan ahaa mar buu diriir ku da'ayoy, daruuruhu ku curtaanoy, dacareed ku dabaalataa.
Nacamtu billah oof caleeg
Mar buu diriir ku da'ayoy, daruuruhu ku curtaanoy, xaareed ku dabaalataa.
hareedku dabaalataa
Intay deeqda eebba maqan tahay hadiilin waa loo dulqaataa.
maan tahay na gur alaab
Nacas baa dad caaye miyaan canfartaba ogahay, miyaan inacan dhaqaawanay ku ogahay.
miyaa ogahay ina candha qaawan ogahay. Ma ogin, ma ogin hadalladaaba ay gala
Maxaa dayr cadgeel hallaabo dib jiray uu cunay dugaago ninkii lahaa daydayaan.
dayaa waka
Maxay dantu ciishay wiilo dulqaad iyo deeq lahaayo dadkuna doqon moodayaan. Wakhtigu waysdaba socdaa, adigoo deganan ahaa mar buu diriir ku da'ayoy, daruuruhu ku curtaanoy, xaareed ku dabaalatan.
waka
Intay deeqda eebba maqan tahay hadiilin waa loo dulqaataa.
eeba maqan tahay
Nacas baa dad caaye miyaan danaakiilooy ku ogahay.
yaan Hirtee
Waa kan, waa kanoo kaleeta. Waxaa odacaliga la dagaalamo waa ciyaalkeere intaa la lacagta ugu weyn. Waa wallaahi, waa bilaahi oo tallaahi baan leeyahay, waa magac Ilaahay waxaan ku dhaaranaya. Ciyaalka dagaalamaya odacali kaga cacasiyey intaabuu ka ugu weynay lacege. Waataan hooday macaan waaya. Wallaahi kaasuu lacegin, kaas maad arkaysaan, kaasuu lacege. Kaa imika imise jir baad ku qiyaasaysaan? Imika imise jir kaabuu lacege imika? Waa ka ugu weyn haddaga intuu lacegen.
13 jir wey.
Afkaaga caano lagu qabay buu yidhi Alfanaan Ciise hore. Mahadsanid, mahadsanid inaadeer, mahadsanid, mahadsanid. Maxabad kalan kuugu biisaa.
War wad wala qaadi.
Olorareenka caashaqa igu helay adduunye, xulashada kalgacalkee buurnibiiri iga galay, ambabaaxa tallaabada anigoon itaalhayn, nafta orodka raacdadu may qaado. Way ma tagto, ma tagto. Adiga cuucda ku.
Maxaa lama taga buu Soomaalida wejigooga ma soo saaranayo.
Danaakiilooy qarmuun way karaatoon wejiga ku xidhato. Cabsooto waa naf waxaad karaatoonta u xidhateen. Annagu karaatoon ma xidhanno. Soomaali weyn baan ka dhalannay, ciisaan nahay, waa niqabaynaa toos.
Annagu Soomaali baan.
Sidii nii hagaajinayna, cagaha nii laabaynaa. Weligaaba ma tago kartoon wejiga gasho, kartoon gashadow, tuugow, fulow, maxaad kartoon ka xidhan ood kama matagi? Annagu Soomaali weyn baan ka dhalannay, ciisaan nahay, toos baa lagu hagaajin.
Isticmaalayaa
Weligaabaad bijida karkaraha la cunaysa, ina candhaqaawan, ina qarmuun weyn, ina tarbiico, ina indhaqalooc, waa lagu hagaajin.
isticmaalayaa. Ma arkaya isticmaalayaa.
Iga kala dur.
Iminkaa laguu soo jeestay, iminkaa diyaar laguu yahay. Kolkii hore laguma diyaar galoobin, hadda weeyaan sheekadu.
Dee ismaba taataaban.
Gadhmaluna haddaad maad arkaysa anay nin tahay, waa haddaad dhex degto ood ku dhex shaqayso ood ka dhex taaqtaaqsato garmayte caddayta cundhufo, haddaa lagaa hagaajin waa tuu Soomaali weyn kama dhalin
Nambarkayga ma garan.
Ogaad, waa run, waa run, waa run, waa run, waa run.
uraye qarmuun weyne.
Ogaadeenku wuu noo hiiliyaa, ogaadeenku kaalin fiican buu nooga dagaalamaa. Ogaadeenka waan jecel lahay, Soomaali oo dhan iyakaa nagu jecel lahay.
Ogaadeen waa qolada koowaad bay noqotay.
Waa qolada koowaad weeyaan, saabay noola halgamaana dhulkayga maanta.
Ogaadeen qolada koowaad weeyaan. Waa rag walaalaha ayaa Hawiye oo jaar naliina waagii baryuu nagu soo duulaa, Ogaadeenkuna noo soo gurmadaa. Sidaa baan u kala barannay Soomaalidaba. Hawiye oo jaar nala iyo waaga baryuu nagu soo duulaayo, xoolihii naga dhameeyo, duruqna sii. Oo maad arkaysa anay inuu xadiyo, inuu cuniyo, inuu diliyo, inuu martidii ku hoyata buu cunayaa u laynayaa.
Seedi siduu ku qoran yahay? Siduu ku qoran yahay? Seedi Axmed, Seedi Aare, Aare
Ogaadeenna meeshuu degan yahay cid kasta way ogtahay, uu noo soo gurmadaa. Kow weeyaan, kow, kow, kow weeyaan, laba maaha, waa kow. Ogaadeen waa kow, kow weeyaan raggaas, laba maaha.
Ogaadeen waa la isku raacay. Kolay Soomaalida kaleetana way ku jirtaa. Maxaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Liyu boolisku dee horta qabiil kastaba uu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, galbeed ka dagaalamayo way leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, way leeyihiin Garra, way leeyihiin, allahuma salli calaa, Jareer way leeyihiin, Jidwaaq way leeyihiin, Abeeskuul way leeyihiin, Abeeskuul way leeyihiin.
kuma jiro muxuu waaya walaa.
May horta Daarood ha kala reebinba.
Qolo kastaa ku jirta dee.
Maxaa la yidhahdaa, hadduu Daarood dhammaantiiba.
Daaroodku Daarood ha kala reebinba, Daarood haba kala reebin. Kow weeyaan Daarood. Andhanye ku doona ha noqdo, ku afku soo hadla, ku adin kula jooga, kuna gargaara, kuna garab joogsada, ku noo dhinta, ku noo halgama. Daarood haba kala reebin, kow buu baxay. Annaku Isaaqii nala dhashay lo odhan jiray maba aragba, aakhiruu ku jiraa ka soo bixi doono.
Isaaq horta Isaaqu Ciisaa la walaal weeyaan. Isaaqu Isaaq bin Axmed iyo Ciise bin Axmed ban, laakiin ilaa imika Isaaq weli waxba kama hayno.
Maba aragba, maba arag annaka kow. Annaka Daarood baa noo dadaalay.
Maxay saa, maxay ku dhacday?
Maad arkaysaanay waxa jaar nala ah Hawiyaa jaar nala ah. Waa qolada, waa curad baan nidhaa, waan soo dhawaysanaa, waan ku dhow, waana reerka noogu xun maanta. Maalintay dhibaata ay kugu dhacdo uunbaad walaalka iyo ka cadowgaagaa kala barataa. Waaga barya weerar uunbuu wadaa. Koluu hal dhasho eryado, koluu oday meel ku dilo, kuu ka marti ah uu dilo, kuu dhowr kabineeya ku guro. Hawiya ma fiicno, waxbaa kasi noqday.
Laakiin waxaan laaqday beesha Isaaq baan laaqday.
Waa bilaa dareen buu noqday, bilaa dareen buu Hawiyuu noqday. Horta kow bilaa dareen ma odhanayna, yacna wax kale ma odhanayna, bilaa dareen.
Beesha Isaaq annaka iyakaa noogu dhow kolkii Soomaali la yidhaha, say inoo garab joogsan waayeen maanta waaba ta laga yaabayba.
Qofku inuu damaqsho yeesho, inuu u damqada weeyaan. Ma damqande Hawiye, ma damqane, xumaantayadii unbuu soo qaatayoo maantaad ka adagtahay Ciise unbudhaa, kolba meel unbuu reerka ku weeraraa.
Nuur Cumar, Nuur Cumar ma qaraca.
Kol dadlaa, kol marti dil, ku xoolo qaado, ku xoolo la jooga abaari ay ciifisa ku dhex dil. Hawiya maanta isagu wuxuu yahayba waa la ogaaday kow. Laakiin Daarood annaka nooma kala hadhin, uuna gargaaro. Waa walaalahaya, waa walaalahaya, waa walaalahaya, waa markiisa waa walaalahaya, waa raggana gargaaro, waa ragga nala dhintay, waa raggana garab jooga, waa ragga weli haddaan naga hadhin.
Ninkii kale anoo wadan
Waaga baryana haddii la doono waa la fadeexadeeya, waxa la doonaa laga yidhahdaa, laakiin haa waa la fadeexadee Liyu booliiska.
Liyu booliska ma
Maxay daanay Mustafa, aabba Mustafa la fadeexade. Annaka raggaasi waxba nooma dhimin, waa ragga kowna garab jooga 24-ka saacadood. Hadday male nagu gargaaraan iyo hadday gacan nagu gargaaraan, hadday dadaal nala galaanba, horta Daaroodku madaxuu ka qoran yahay. Waa kow, laba maaha.
waxaan ku yidhi Liyu boolisku maalin kastay dagaalamaan, waa ragga halgamaayaala. Dowladda yare iska sara unbaa iska yar daciifa maahine, dowladda deegaanka Soomaalida unbaa iska yar daciif. Raggaasi meeshooda waa horetay kabta hoosteeda gelin lahayn. Odcali, wallaahi, wallaahi baan idhi Odcaliba ma jirin. Canfar waan ka xoreynaynaa Canfar. Hay adiga weeyaan taradaada iska.
Bismillaahi araxmaani araxiim.
Waa odayaashii beesha Ciise.
Odayaashii beesha Ciise ayaan ka mid ahay. Haddaan ka mid ahay, waxaanu leeyahay horta Canfar iyo wixii ay wadato oo Etoobiyadoo idilba aan ka shakin annagu inay u dhan yihiin, Etoobiyaba inay u dhan yihiin aan ka shakinayno oo iska cad iyaa nala dagaalamaysa. Haddii maaragtay Soomaali aan nahay ama hadday beesha Ciise tahayba, Canfar meel ay soo degtay oo laga yar celiyaba waan la'nahayba. Haddii lala dagaalamo iyo haddii la daayo labadaba way soo socotaa un, way soo fidaysaa, way soo socotaa un, way soo fidaysaa. Cid celisaba waa laleeya saa yar u riixda.
Gawsa waraaba guda ka xiriirsa.
Soomaalidu kama xoog yara, kama xoog yara oo kama dad yara, way ka badan tahay. Kolkaa lama caadi loolama dagaalamayo. Waxaanu leenahay haddaan beesha Ciise nahay, dabargoynte haddii ay Soomaalida iyaduba ay noo garan, hana naga difaaco, hana naga ceshaan leeyahay. Looma jeedo in lala dagaalamo. Waa Canfarta. Ha lala dagaalamo, si wada jira ha loola dagaalamo, hala difaacaan lehay dalka iyo ciyaalka iyo haweenka dalka. Hadduu dhulku dhul Soomaaliyeed yahay wey, hadday dhul Ciise yahayna, Ciisuhuba caadi uma aha inuu maaragtay difaacdo dhulkiisa. Maalqabeen hadday tahay, dawlad hadday tahay, wax gutiga dhiisa iska dhigo yaaci ma arkayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantana waxaa ugu sii daran ummadaha uu dagaalku ku socdo, dadka uu dagaalku ku socdo, ee hadday tahay reer Garba Ciise, hadday tahay reer Madane, hadday tahay reer Dan la helay, hadday ay tahay reer Cundhufo, dadka uu dagaalku ku socdo ee uu ku oogan yahay, waxaa jira dad muurkii ay ku arooreen laga kaxaystay.
Guriga iska waad yar hadli. Wallaahi mooyaan uu joogaay.
Dadad waxaa jira darraato dagaal dhacay oo meel Dabajeex la yidhaah ka dhacay baa jira, oo muurkii ay ku arooreen dadku ee awr ahaa ee dameere ahaa laga kaxaystay baa jira.
Waad yar hadli. Waad hadli baan ku yidhi. Waad hadli baan ku yidhi yar. Waad hadli baan ku yidhi yar.
Maalkoogiina dhammaan la kaxaystay baa jira.
Yar noqo.
Maxaa loo qabtay oo maxaa gurmad loo leeyahay dadka? Waxaa looga baqayaa inay dadka haraad laayaba. Eeg, waa reero loo arooray oo muurkii ma garanaysaa dixda ku maqnaa lagaba kaxaystayba dhammaan. Hadda dadkii reerka fadhiyey ee muurkaa sugaayey, haa, dadkii reerka fadhiyey ee muurkaa sugaayey waa Dabajeex meesha la odhan bay qisada ay ka dhacday.
Waa run, waa run, waa run.
Muxuu ku noolaan karaa? Biyihii loogu maqnaa waa la kaxaystay, muurkii baa la kaxaystay. Hadda muxuu ku nool yahay oo laku noolaan karaa? Cidba ma noolaan karaysaba wixii jooga. Haa, xooluhu way kala yar yihiinoo waxa jira qaar la yidhaaho nugul la yidhaaho reerka fadhiyaa jira oo dixda loogu arooro oo sida ma garanaysaa oo manoo suga uun xoolihii dhaankii suga baa jira.
Alidi.
Xoolihii dhaanka sugaayey iyo ciyaalkii iyo dhaanka sugayey bes dhaankii maba jiraba, waa la kaxaystay. Maalkii u soo gelayeyna waa la kaxaystay. Dadkii xoolaha arooriyeyna wuu dhintay. Hadda dadkaa meel dixlana uma dhowayne, bal siduu ku nool yahay ha la isweydiiyo.
Goonaaca.
Dadkaayi sida uu ku nool yahay male ha la isweydiiyo weeyin.
Caashaa jarlay.
Qalacle bay noqotay meeshan imika, qalaclaa lagaa cabbaa, dixda qalacle dhexdeedaa lagaa cabbaa. Canfarina waxay ka soo xigtaaba xagga bari bay ka soo xigtaa. Galbeed buu xigaa Ciisihiina, galbeed iyuu xigaa. Canfartiina waxay soo xigtaa xaggan bariga ee xaggii Soomaaliday ka soo xigtaaba. Haye, waxay diyaar u tahay inay abaarta la hodashato, Inay baabi'iso. Mar haddii ay taabato ay kuwaa gashana, bes lama doodoonaba oo lama gaadhi karayo. Qof ooman haraad lagama gaadhi karayo. Qof gaajaysani in yar uu gaadhi karaayo, qof oomani in yar ma gaadhi karo.
Waa run, taas waa xaqiiq.
Qof gaajaysani wuu yar iska tukubi karaa oo meel uu gaadhi karaa, laakiin qof oomani meel ma gaadhi karo. Iyaduna waxay doonaysaa wakhtigan aan roob la'nahay inay roob la'aanta ka faa'iidaysato.
Sax.
Haa, maadaama ay iyadu bad Itoobiya dhexdiisa ay haysato oo ay dadkeegu iyo xoolahoogu biyo ugu nool yihiin bad ah, badda Hawaash ay ku nool yihiin.
Sax.
Haa.
Kolka annakana wakhtiga abaarteena la eegana.
Annagana wakhtiga abaarta ay nala eeganayso oo ay leedahay reerkan ha baaba'o, dhammaan siduu dhan ha baaba'o.
Caadi waaweyn.
Marka waxaanu leenahay raggaa abaarta nala eeganayo ee dadka inuu dabar gooyo rabo, warbal dadka ha laga gaadho, dadkii ay daraad galeenna siduu ku nool yahay bal ha lays weydiiyo.
Magacaagu saddexan sheeg.
Anigu magacaygu waxaa la yidhaha Faarax Gaboobe Megel baa la yidhaha.
Soo fadhiisaa.
Asalaamu calaykum.
Haye, qofka labaad ee ku xiga dhalinyarada galbeedka City ee halgamayaasha ah ee dagaalama ayaan xaggan haddana niigu hayaa mid ka mid ah. Waa kan, ku soo dhawaaday. Magacaasa bilow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa magacayga waxaa la yaa Cabaas Cilmi Xuseen Cawaale. Waxaan ka tirsanahay dhallinyarta Cundhufo ee Cundhufo ku dhalatay. Hadda waxaan taaganahay magaalada Afdam. Dadkani annagu siyaasado qabow baa iyaa laysla hoos socdaa. Shir baa jiraa le, shirkaa jiro ee laysla galayo ee nabadgelyada laysla qaadanayo wuxuu yahay annagu maba garanaynaba. Shirkii baa lagu jiray, Ciisihii webiga ka xabeeyey iyay weerartay. Dadii dunyo wax soo baxay ma jiro. Dhaawacii daraata xaluu biki soo galay. Daranyo iyo silic iyo dhibaato wax u hadhan ma jiro. Inuu dad la dhashay iyo inay dad madi ah ay yihiin lama kala garanayaba. Annagu xabaddaasi marabaa nagaga jiraba. Soomaalidu Soomaali waan isla dhalanaan leenahay, balse waa nii soo gurman ba iyay ti wax gurmadkeyga aragti aan tusaale ahaan aan ka qaadanayna ma jiro. Dhagaxa Coballa la yaahe ee magaalada Danlehele ka sokayso 30 qof oo maleeshiyan aan ku joogi jirno. Maalinkii saa uga nimaadnay, imise bageydh baa la geeyey, maajuuba maajuub baa la geeyey. Maalinkii halkaa maajuubyada la dhigay weerarkii ay ku soo qaaday iyay hadda ku qabsatay. Annagu waxaan leenahay haddaan magaca Ciise aan nahay, cid nala dhalatay ma jirto, cid walaala aan nahay ma jirto, waana na go'doonsaday. Cid maamulahoo damqanaysa inay jirta iyo in kale anu maba garanayo, waan ka marmayaa taa. Dee haddii dadku dad isla dhashay oo isku duuban u yahay, ha loo gurmadaan leenahay. Wax dhib oo maanta wax dhandareeyo ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guul iyo gobonnimaan rajaynaynaa. Waa ka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan gurmadku saa isku daba dhaco. Dadku waxay naga tabanayaan dadka Soomaaliyeed. Annagu horta dad Soomaaliya baan nahay, dad Soomaali oo weliba Dir iyo Daaroodba Soomaaliya. Annagu dad Dir ah baan nahay. Isaaqaan la dhalanay, Isaaq bin Axmed iyo Ciise bin Axmed baana na yidhahdaa. Waan iska wada garanaynaa meeshaan ka soo tafiiranay, meesha aan joogno waan iska garanaynaa. Isaaqa inaan walaalanay, laakiin kii inoo maxay ahayd, Isaaq bin Axmed iyo Ciise bin Axmed laba walaala iyaa kala dhashay bay ahayd.
Daarood baa noo gurmaday de.
Maxaa leedahay Isaaq weli gurmad kama hayno, gargaar kama hayno, waxba kama hayno. Sababtay ku dhacday hadalna kama hayno, xitaa Allah u naxariistana xitaa nigama hayno.
Hadalba kama hayno de.
Sidaasi maxay ku dhacday walaaltinimada intaa lacagayna saa isku jeclayn ee dad isla dhashay aan ahayn, dad labaday hooyo dhashaa ugu macaan. Markaas sababta Isaaq nooga uu noogu juuqa oo dhan waay maxay tahay? Maxay ahayd ogaadeen Cimrigiisa Allaha daaye. Daarood baa noo soo gurmado dhulkayagii maanta nala xoraynayo. Handuu nala dhintana nala dhintay, handuu nala noolaadana nala nool. Daarood maanta guul abaal baan ka sheeganaynaa. Dad badan oo geesiyaala baa u geeriyooday, ciiddeedana ku aasan. Mar kastana waan xusaynaa. Allah u naxariistay intii geesiyaal ku geeriyootay nafteeda, dalkayga iyo dadkayga u shiitantay.
Dalkoona la leeyihiin.
Dalkana waynala leeyihiin. Maanta beriba waa dad walaalaheena, waan jecel lahay. Inta kaleeta walaalaheennana waan jecelahay Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa in yar ficilkan waxaana kolba qaadaye wax hadday Soomaalidu is wada garab joogsato, marka siyaasadda is wada garab joogsataay, hadday Soomaaliduna wada garab joogsato, qofba qof ma nicin, waa la is wada jeclaan lahaa. Inta kaleetana waan jecel lahay ee waana dhiiri gelinaynaa, waana dhiiri gelinaynaa. Soomaalida kalena waana jecel lahay, waana dhiiri gelinaynaa. Marka nin kastaba kaalintiisa, kii maal haysta maalkiisa, kii hub haysta hubkaa nagu soo gargaaro, kii caddi noogu imanaya nala dagaalamayna de diyaar waana gacan furan baan hanala galaan dagaalka.
Haa, nala gala dagaal.
Anna kuwa Soomaali Xamar markay Itoobiya iyo isku duuleen, Itoobiya Soomaaliya, hal shaksi baan Soomaali Galbeed baa la wada oran jiray. Waxaan oo dhan ilaa Hawaash gacanta annagaa ku wada qabanay. Ya Soomaali Maxamed baanan odhan jiray. Waan iswada jeclayn, dad isku duuban baan ahayn, dad hadaf midaata waan
Dee maantana waa Soomaali oo kale waxa nala dagaalamaysee.
awgey wuxuu ka ahaan jiray hooday aabeed sargaalka ugu sarreeyo Soomaaliya ka ahaan jiray. Hargeysay hooday deganaan jirtay, awgey xaggaabusuu deganaan jiray, saraakiisha sarsaray ku jirayeen. Markaa dadkii sidii ahaa sidii isku jeclaa, dadkii annakana dhaldhalay sidii isku jeclaa, maanta ma jirto. Ficilkii maxaa qaatay? Ficilkii maxaa qaatay? Dadnimadii maxaa niga qaatay? Walaalahayaga Soomaaliyeedow, dadni jecel baa annaku dhallinyaradii gobolka City handaan nahay. Dadkaas iyaku waa dad waaweyn, annaku laakiin dhallinyaradii baa nahay, waani jecel lahay, Soomaalinimadan ku dhimanaa. Waxaa dhulkaana nooga qaadayna waa magaciina Soomaali, Soomaali, Soomaali sidiina noogu hay baa dhulkii oo dhan naga wada qaatay. Itoobiya oo dhan dhan bay wada jirtaa, cid aanana ka hayn, sida cawlkii unbaana noo ugaadhsay, sida cawlkii ood Calina maanta weligiiba isagoo timo weyn oo foolfool xun oo mijatadcan, weligiiba waan ka adkayn, weligiiba waan ka adkayn kolbakayn ee dowladda Itoobiya la jirto.
Cawl baan noqon. Maanta dawladdu noo soo hoos galay dee.
Xaqiiq haddaan ka hadalno, xaqiiq haddaan ka hadalno, dowladda Itoobiya la jirto, dowladda Itoobiya la jirto. Maxay gaaliyo gurjuf iyo macatab iyo adduun oo dhan muftada ku wada wataa. Ood Cali keligiina lama dhimanayo. Wax alla wixii gurjuuf oo dhan iyo guruufo oo dhan buu hoosta ku wada wataa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, annakuna nima sheeg sheegayno dad Soomaaliyeed baana la dagaalamay ma odhanayno. Intood hoos hoos noogu soo baxay noo baxa amba hubka Al-Shabaab baan haddaad doontiin soo geliya Itoobiya, diyaar baan ina gobolka City. Walaa Al-Shabaab haddaad soo gelisin diyaar baan ina. Al-Shabaab baa maanta annaka wax kale noo aba oo noo fiicneyd baan dee halkan timaadee meel kasta wada qarxiso. Way hagaagi lahayd Itoobiya. Caloolxumada aan u hayno, caloolxumada aan u hayno, Al-Shabaab baa maanta dawo u noqon lahayd. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, guul iyo gobonnimo baan leeyahay. Waani jecel lahay, waani jecel lahay. Itoobiya waxay nagu haysaa waa run, dulmi bay nagu haysaa ummadda Soomaaliyeed. Waxba haddii dadka maanta dadkii intii lacakaaya garbaciisa lagu xasuuqay ayaa Allah u naxariistana ha odhanina laga yidhi tviyada internetka ma soo dhigi kartiin lagu yidhi. Waa wallaahi waa bilaahi baan ilaahay. Dadki intii lacakaaya ee kibirka lagu xasuuqay yaa maali waad garanaysaan 60kii, dadkii garan baa garanayaanba, dad ka nool hadday jiraan. 60kii Ayshaca markay Soomaaliya xorriyadda qaadatay, Ayshaca u bannaan baxdoo tidhi Soomaaliya ha noolaato, Itoobiya Ayshacana ka mid ahayd. Xasuuqii ka dhacay waa la garanayaa. Xasuuqii maalintaa ka dhacay ay Itoobiya u geysatay, siday Soomaaliya gacanta ugu taagtay, Soomaaliya ay gacanta ugu taagtay, xasuuqii ka dhacay waa la garanaya. Ee inta qofka ku xasuuqantay annaku dartii maan saa ugu dhimanay 60 sano ka hor, deer dartii maan saa ugu dhiman. Waa waqtigu dadku jaahiliin ahaa. Hal wallaahi wabilaahi dadku jaahiliin buu ahaa waqtiga. Soomaaliya gacan fiday u bannaan bixinay ayaa u ciyaareen, sababtaabay ku xasuuqmeen ilaa imisaatan kun oo qof. Marka maxaa la yidhaahdaa, annakuna maanta waxaaba niga waqtiga technology oo internet oo maanta dad halkan joogtid halka aad iska arkaysiin oo livekan ku jiro Soomaaliya laga daawanayo maanta, sidee walaale xaggay ku dambeeyeen, dadkayga xaguu ku dambeeyey inaa istidhaadin weeyaan.
Inaa is tidhaahdin walaaleen xaggay ku dambeeyeen, walaaleen xaggay mareen, inaad tidhaahdinoo annakana maanta dabka nala geshin weeyaan, walaalayaalow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ilaahay waa dhibaatooyinka ha laga dhiiriyo oo maaragtay garabka hala isqasbado oo ha laga difaaco ciyaalka iyo maxay ahayd hantida la kaxaysanayo iyo dhulka la qaadanayo. Waxaa jirayey oday 200 oo sano jiray oo dhintay.
Kaamil dilita.
Dhowaan buu dhintay.
Kaamil dilita.
Waxaa la odhanayey Casoowe Jibriil baa la odhanayey. Casoowe Jibriil wuxuu ku dhintay Garba Ciise oon ku aasnay.
Xasuuqaybu ku dhintay?
May ka hor buu dhintay, xasuuqa uu ka yara horreeyey. Xasuuquu ku dhintay ma odhanayo, uu ka horreeyey. Waxaan ka reebnay inuu Ciisuhu aalayey Hawaash ilaa Marti meesha la yidhaaho, Mataaharay ka shishaysaa, iyuu Ciisuhu aali jiray buu odagaayay 200 oo sano iyuu ku dhintay. Ninka ugu taariikh dheer Ciisaha nacab xagga maxay ahayd xagga cimriga buu ahaa. Wuxuu yidhi waxaan ku safri jirnay safarka intaan dad badan isku raacnay, waxaan ku safri jirnay buu yidhi Naasireed. Naasireed dayr baa ku xidhnaan jiray buu yidhi, dayr baa ku xidhnaan jiray buu yidhi. Waxau dhuku lahaan jiray buu yey wax la yidhaaho dadka cuna. Waxaa loo ururin jiray buu yidhi hurkaha adhiga oo magaran la yskaga daadin jiray. Intaa la sii socdo falantiyeerka, ma garanaysaa, Hawaash iyo u dhaxeeyo Marti iyo u dhaxeeyo Naasireed intaa yar waxaa jiraya buu yey harka adhi baa loo daadin jiray buu yidhi. Harka adhi Iyaa loo daadini jiray.
iyaa loo daadin jiray.
Halkaa Naasirooda dayrland ku safri jiray buu yidhi, oo safarka Ciisaha uu ku safri jiray. Marka waxaa Canfartu iyay nagu soo weerartay, Hawaash bay nagu soo weerartay buu yidhi. Saddex buu Ciisuhu, afar buu u kala go'ay. Qayb imikaba Warar taalla meesha la yidhaaha Canfarta dhexdeeda.
Ciisa la'aan
Warar iyo Malkaasadi iyo Carbac iyo Birgeydka Hawaash la yidhaah iyo Hawaash, intaaba waxaa Ciise Canfar sheegtay imika.
Iyaa jiraba.
Iyaa jira oo Berigaa go'ay oo la canfareeyey.
oo la canfariyey. Ilaa hawa ilaa dee Mataahara de.
Ilaa Mataahara yaalla. Qayb Mataahara isu taallo oo Karrayo gashay baa jirta, Oromo gashay oo Oromo la shaqaysata iyaa jirta. Qayb halkaa Oromada markii dagaalku ku dhacay dhex martay Oromada oo dhaaftay oo Kenya gashay baa jirta, oo Ciise ah oo Kenya taalloo Soomaalida Kenya ah.
Qayb Oromada dhexdeeda oo halkan, Harar dhexdeeda.
Baa jirta. Waxaa jirta kolkaa qaybtanna aan iminka halkan dhulkan ku naallina berigaabaa halkan la soo marshay. Dagaalka waxaa lala geli 6 bilood iyuu dagaalku ku soconi jiray. 6 bilood markay dhammaato, 6da bilooda jiilaalka yaa lala dagaalami jiray. 6daa bilooda jiilaalka kolkii lala dagaalamo, cirka diraaceed iyo kolkay daroorto iyuu ka hoyan jiray ooda caligu. Markuu ka hoydo diraacda cirkeega iyo xagaaga kulaylkiisa iyo karanta qabowdeega, saddexdaa buu ka fadhin jiray 6 bilood oo ah. 6da bilooda jiilaala kalena uu ku soo duuli jiray. Sidaa buu ku geeyey meel dheer oo Ciisaha ula dagaalami jiray. Qofka Ciisuhu jebiyo uu ku dhex kabi jiray Ciisaha. Markuu ku dhex kabo ninkaayo markuu bogsado ayuu la laami jiray. 6 bilood oo jiilaal uu ku dhex kabi jiray qofka jabana. Markaa wakhtiyo baa jirtay dharaartii uun cuntada la karsan jiray dagaal dartii, oo waxay noo soo eeganayaan la odhanayo dabka dhalaalkiisa iyo noo soo eeganaya Cafartu la odhan jiray bay odyuhu noo sheegeen. Marka sidaa buu ku durgiyey. Dadkuna iminka waxay moodaan inaan Odacali dhulka ka qaadannay kolka hora iyay dadku ismoodaan.
Sax.
Odacaligu marka hore dhulka naga qaatay uu Mataahara iyo Hawaash nagu galay. Saddexdaa Qayboodna amba afar qayboodna Ciiso qayb Kenya gashay.
Ani awgey wuxuu ku aasan yahay malkaasada.
Haa, Kenya qolo gashay iyaa Ciise ah, berigaabay go'day Kenya gashay. Qolo waxaa jirta Mataahara taalla oo la og yahay oo Ciise ah, berigaabay go'day ay Karrayo iyo qolada Oromad gashay oo Oromay isla dhagar baxaan ay imika yaalliin. Dhowaanna waxbaa soo barakacay bay ahayd Ciisahanba ka hor oo Dirdhaba iyo dhukaa imika la dejiyey oo barakac ah.
Waan garanaya, waan garan, anaaba garanaya.
Haa, qaybta kaleeto ee saddexaad waxay taallaa Warar bay taallaa, waa la og yahay. Warar iyay yaalliin, Malkaasadii bay yaalliin, Carbay yaalliin, Hawaash bay yaalliin. Waa Ciise. Waxa la yidhaahaa qolo kasta oo Ciisuhu uu leeyahayba way leeyihiin, waana Ciise.
Waa la iska wada garan.
Haa, wax goostay.
Dagaalkana ma soo galaan.
Dagaalkana ma soo galaan.
Waa la garanaya.
Maxay ahayd? Waxa Soomaali weeye.
Waa xaqiiqtaas, waa la wada garanaya.
Way yaalliinoo waa la wada garanaya. Carbay yaalliin, Hawaash bay yaalliin, Malkaasadii bay yaalliin, Malkaa Warar bay yaalliin, waana Ciise. Waaga ay go'eenna, waaga uu dagaalka ay Ciisaha ku bilaabmay iyo Casoowe Jibriil, Allaha u naxariistee, noo sheegay isaga oo 200 oo sano ku dhintay Wixii oo jira ku dhintay magaalada Garbaciise oon ku aasnay.
Magaalada Garbaciise.
Waanan aragnaaba dadka uu dhulkii uu noogu sheegay dadkii oo yaalla iyaan ka aragnaaba. Haa, saddexdaa qolo way naga go'day oo qaybi ay taallay Mataahara, qaybina ay Warar u badan tahay ay taallo, qaybina Kenya bay gashay. Anigu qoladaa Kenya unbaanan arag.
Intaa kaleba darag.
Haa, Soomaalida Kenya iyay yaalliin qolo oo Oromaday dhex martayoo halkaabay Kenya ku galeenoo xuduudda Itoobiyaba dhaafeen dagaalkii Canfari ay la gashay darteed. Qaybina halkan baan ku soo marnayoo bay yaaheen odayadiioo waa ka halkaa ilaa Saylac baa la geeyeyba. Saylac dagaalkii haddana laga soo bilaabay iyaa dib loogu soo laamaye, dhul Canfari leedahay oo aan ka qaadannay ma jirto.
Ma jirto, xaqiiq.
Dhulkii ay horay nooga qaaday ee dadkii ku hadhay weli wixii oon ku darsamin oo aanin xid loo jirro iyay haddana iminka dib noogu soo rogaal celisay dagaal xoog leh oo ay dawladda noo taageersatay. Ay Ciisuhu waxay tidhi Soomaali maaha bay leeyihiin iminka. Ciisuhu Soomaali maahine waa qolo kale bay leeyihiin oo annagayba naga go'eenoo Canfartayba u dhow yihiin bay iyagu yidhaahiin. Inaan Canfar ahaynna dee waad garanaysiin oo aan isla dhalannay Isaaq.
Afkoogii xunaa qarqarmunaababa
Haa, oo Dir iyo Daaroodka Soomaalida inaan ku jirro iniguba waad garanaysiin. Iyaguna waxay leeyihiin Canfar bay ka go'een qoladan Ciisaha oo Soomaalida ma aha. Itoobiyana xuduudaha Soomaalidu waxay yidhaahiin xaggan dambe ee xaggan ma garanaysaa dhinaca Diridhaba bay Soomaalida xuduudeedu ku joogtaaba Etoobiyaduna tidhaa. Oo Ciisuhu Soomaalida ma aha baa xaqiijisteen. Oo imika waxaan noola dagaalamayay qoladan Soomaali hadday sheegatay Ciisihii halkii Soomaali lahayd gee weeyaan dagaalkani. Sidaanu aragno halkii Soomaali lahayd Ciisuhu Soomaali ma ahine halkii Soomaali lahayd ku celiya dagaalkan sidaabuu wejigiisu iyuu yahay. Oo waxaana noogu madax gadayaa inay Canfarto dhulkan leeyahay tidhaaho. Caadi ina noo weerarana kolkaas Soomaalida caadi ina noo Etoobiyadu caadi inay noo weerartana way ka yar xishoonaysaa. Ay dayaaradi iyo dibaabadi iyo wax nala dhacdo ama ciidankeega ay toos u soo geliso way yar ka xishoonaysaayo waa Canfartay nagu riixayaanoo dhulka sheego iyay Canfarta ka leeyihiin. Dhulka sheego oo annaguna waan ku taageeraynaayo hubkaan ku siinaynaayo ciidankan dirayska Canfarta u gelinaynaa. Ciidanka makaakalayoo dirayska Canfarta loo geliyey ama gudhateba loo xidhay iyooleyse macawis ciidankii makaakalayaha iyooleyse federaalka oo macawis loo xidhay oo dirayskii Canfarta loo geliyey weeyin waxaa nala dagaalamaya maahin Canfar oo keliya.
Waa la garanayaa. Baabuurta gaadiidkana wixii Itoobiya leedahay gaadiid ahoo dhanba waa la soo gidhaashaa. Hadday boonyo tahay iyo haddii ay minibaas tahay iyo haddii ay muxuu ahaa ay suusi tahayba waa la soo gidhaashaayoo wax Canfar leedahayba maahin waxani badaneenna nagu tumaya eh. Waxa weeyin wixii Itoobiya lahayd oo dhan, shicibka Itoobiya wixii uu lahaa baanu nagu yaan la soo gidhaashaayoo nanagu garaacaayo nanoo soo gaadiidna nooga soo dhigtay. Ciidankuna uu wala dhan yahay, ciidanka Itoobiya oo iska dhan uu dhan yahayoo waxaa laga soo dhigaa Canfar baa laga soo dhigaa oo dirayskaa laga soo beddelaayoo hubkoogiina way sitaan, bishaarkoogiina way qaataan. Waana ciidamadii Itoobiya oo gaadhigii madoobaa iyo dirayskii lagu yiqiinay unbaa iyo calankii unbaa dhulka laga dhigaayo waxa laga soo dhigaa un Canfaroo Canfar baa dhul niga doonaysa baana nagula dagaalamaa. Ciisahana looma oggolaba inuu Soomaali yahay. Ciisahana looma oggolaba inay Soomaali yahaye. Soomaali ma ahinoo Canfartuu ka go'ayoo dhulka Ciisuhu yaallo dhul Soomaaliyeed ma aha, Itoobiyadu isku barraacsan tahayba.
Waa xaqiiq.
Sidaa weeye waxaanu noola dagaalamaya oo ciyeelkayaga lagama naxe eh hadduu meelaha abayada iska jiifo cidiba biyo kuma jasho. Hooyadu haddii la dilo ilmaha dul jiifi wuu iska nuugaa wixiioo hooyaduna ay dhimatay iyo meelaha ilmuhu iska jaqjaqaayo, markaana harraadka iyo laysadawacada unbaa hooyadaa dhimatay ku dul cunta. Maalka waa la kaxaystaayoo beeshii maalka laga kaxaystay waxay cuntaba ma hesho eh sidaabay ku dhibaataysan tahayoo maxay ahayd meelahaabay iskaga dhidhintaan dadkuyoo meel tuulo leh ciddii soo gaadhana meelahaaba ma garanaysaa shireec yar iyo wax lagu daadaataa iminka. Ciddii kalaytee sooba gaadhi weydina halkiibay iskaga dhimataayoo cid is-aasaysaba iminka lagama yaabo in la helo. Sida xoolaha un in la iskaga dhinto iyaan ku dhownahay. Waxa ugu sii daran meelaha dagaalladu ay nagaga socdaan ee Itoobiya oo dhan odacaligana noogu soo ekaysiiyey, meelahaabaa ugu sii dhib daranoo dadku iminka ay sida daaduunka iskaga madhanayaan, ay cudurro ka dhasheen aan af garanaynba, cudurro aan af garanayn oo dhibaatada ma garanaysaa ka dhalatay dagaalka iyo biyola'aanta iyo daaqla'aanta xagga maaragtay roobkii dii jirayna ma hayno weli. Ilaahay baa iska haystee, waxaan rajaynaynaa inuu roobku naga do'o, noo do'o oo gurmad roobkaa noogu dhowaan lahaa. Weli ma hayno. Dadkuse siday u daaduunsan yihiin waad yaabtaa. Haddii la dhex tago waad inaad suuxdaa laga yaabaa. Ummadda qalacla joogto iyaan labadeeda indhood imika.